Qof waliba waa ogyahay dalkan dhibaato fara badan oo soo maray, civil war waa laga soo gudbay, dowlad dhiskuna culeyskiisuu leeyahay. Baasboorka Soomaaliya in la tayeeyo waxyaaba waajiba waxaa jira naga saaran annaga iyo hay-adda NIRA inaan isla falgalno aad iyo aad ay waajib u tahay. Adduunkana waa la ogyahay ID card wax lagu qaataa. Marka dukumentiyada hore loo isticmaali jira waa lagu soo mooday, wixii anuga baahana waa isticmaali doonaa, laakiin waxaan soo saarnaa awaamiir cad oo ah 1da Sebtembarne in baasboorka Soomaaliga NIRA lagu qaato, 1da January next yearne kaarkaas in lagu safro. Awaamirtaasna waxaan rabnaa inaan ka dhabayno oo aan fulino. Hay-adaha kaloo shaqada nalalen iyagana runtii way nala shaqeyn doonaan, na fuli doonaa haddii la yiraahdo. Intaa kadib, shaqooyinka la qabanaa ma aha shaqooyin lagu dhibayo shacabka Soomaaliyeed, waa kuwa runtii shacabka Soomaaliyeed garab lagu siinaa, waa kuwa safarkooda loogu fudaynaa, waa kuwa la gaarsiinaa baasboorka Soomaaliya inuu tayo yeesho, adduunka noogala aqoonsado. Waa ogtiin dhalinyarada tahriibay badankeed shaqalaan keliya uma baxday, waxay u baxaan dukumenti la-aan. Marka dukumentiga Soomaaliga ama baasboorka hadduu tayo yeesho, uu noqdo mid lagu safri karo, ganacsi loo aadi karo, waxbarasho lagu aadi karo, caafimaad lagu aadi karo, xataa holiday lagu aadi karo, waxaan aaminsanahay dhalinyarada xataa inay jooji doonaan tahriibka, dadka Soomaalida inaan sharaftooda aan soo celi doono. Marka waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno 6da maalmood oo hadda soo socotana. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystiin tababarka. Isdhexgalka hay'adaha dowladduna waxay tusee dadka badanaa ku dhaliila Soomaaliya inaan hay'aduhu wada shaqeyn, waxay muujinaya inaan wada shaqeyno oo aan isgarab taagnahay habeen maalin.